Horta nimanka halkaa soo galay dadkoo dhanna waa u jeedin, qof aan u jeedin lama arag. Ummadoo dhan, caruuraha u jeeday, habaraha u jeeday, ganacsatadoo dhan baa u jeeday markay meelaha marmarahayeen. Laakiin dadku haddee waxay u haysteen, aniga laftiga xataa kula hadlay waxaan u haystay oo dadku lahaayeen nimankan tuutahan qabo waa tuutihii ciidanka Eritrea ka yimid baa dadkoo dhan lahaayeen. Qof walbana dee wuxuu haystay ciidankii Eritrea ka yimid, maadaama tuutaha ay wataan ay isku nooc ahaayeen. Dadkoo dhan waxay u haysteen haddee ciidankii Eritrea ka yimid oo qaraabasalaam meesha u yimid baa dadkoo dhan u haysteen. Ummadoo dhan waa ujeeda. Qof hadda caawa Xamarweyne haddii la tago, qof aan arrintaa kuu sheegin ma lahan.
Weerarkii ugu dambeeyey, dhacdadii ka dhacday maamulka gobolka Banaadir, xarunta maamulka oo gobolka Banaadir ku shaqeeya, Shabaab waxay kusoo qaadeen weerar ayadoo maalin ay tahay oo habeen aysan ahayn. Qaraxuu ku bilowday, gudahana loo galay, dad mas-uuliyiina lagu dilay halkaasi iyo dad shaqaalo dowladeed ahay oo gobolka ka shaqeynayay iyo dad shacaba ku dhintay qaraxii meesha ka dhacay. In maalin cad Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan gobolka Banaadir, maxaa laga fasiran karaa?
Waxaa laga fasiran karaa tayaxumada hay-adaha amniga. Waxaa kaloo laga fasiran karaa weli ma dhicin dowladihii tii shantii sanoo horeo tagtay iyo midaanba ha ahaatee. Waxaa loo fasirinayaa mar haddii noocan oo kale dalka amnigiisu khalkhal saa u galo, weliba caasimadii. Waad ogeydeen halkan bil ka hor Hotel Race wixii ka dhacay, Rose waad ogeydeen, Soobe waa ogeydeen, Octoobar muxuu ahaa 29-ka Octoobar, Nofembar muxuu ahaa 19-keedii waad ogeydeen Hotel Xayaat wixii dhacay iyo dowladihii ka horreeyey. Dee adeer, horta haddaan weerarada noocaas oo khatarta ah oo weliba dhumucdii magaalada ah, weeraradaas hay-adaha amniga haddaan cidna loo qabanayn oo cid xilka looga qaadayn oo cid maaragtay lagu dhibaatay muxuu ahaa mas-uuliyadda ayna qaadanayn oo leeyahay naga daaya laleeyahay, dee waxaanu joogtay noqonaya, wax joogtahay noqonaya. Meesha waxaa ka maqan bilxaqiiqan, aniga dadku runta igu nacaa, meesha waxaa ka maqan hay-addii sirdoonka oo shaqadan lahayd oo dabagalkan lahayd oo xuraanka raadin lahayd oo ka warqabi lahayd qaraxyadan meeshay ka yimaadeen. Bil ka hor madaxweynaha loo soo sheegi lahaa ama 2 bilood ka hor istaan bay la ahaan lahaa. Meeshaas hadda qaraxu ka dhacay runtii waa meelaha dadka siyaasiyiinta isugu tagaan. Bil ka hor baa waxaa la naadinayay oo lalahaa qarax baa halkan ka dhacahaya, doraad baa lalahaa qarax baa dhacahaya, tii ka horreysay baa lalahaa qarax baa halkan ka dhacahaya. Waxaasoo dhan dadkii shacabka ahaa oo waxa hadalkaasuna ka soo waa dadkii shacabka ahaa. Dadkii shacabka ahaa marka ma haystaan cid inta wareysata tiraahda qaraxu see ku ogaateen, balkaaley noo warrama, ama wixii dhexgelahaya ama hay-ada sirdoon oo shacabkii dhexgelahaya lama arko. Taasu intaasna horta dhibaatadeeday leedahay. Marka sharqan haddii la maqlo oo la yihahdo qarax baa halkan ka dhacaya, meeshaas waa in hay-adaha sirdoonku ay goobjoog u yihiin oo ay ogaadaan oo ay xuuraamaan oo dadka shacabkaa la dhex galo oo la ogaado waxyaabahana wax jira ma yihiin iyo wax kaleeta ma yihiin. Arrintaas kale markii la maqlana, hay-adaha amniga waxaa la rabaa inay xil weyn iska saaraan oo ay ka feejignaadaan. Waa formation la helay, formationkana adduunku dhaqaalo ku baxshaa, run iyo beenba dhaqaalaha formation lagu baxshaa. Marka dalka waxaa ka maqan formationkan iyo dabagalkiisii iyo sirdoonkii raadintiisaba, xogtii cadowga lagu raadin lahaa meesha ka maqan.
Way waxaa la sheegay ragga weerarka ku qaaday ee xarunta maamulka gobolka Banaadir intaanan qaraxa dhicin ka horna ay ku diyaarsanaayeen meelana ka fogeen xarunta gobolka Banaadir. Warar madax banaan oo aan helnay saasay sheegayaan. Maxay sidee ku dhacday in rag ka tirsan Shabaab ay xaruntii gobolka agtiisa ay joogaan? Ma ciidankan lakala aqoon? Xaggee mushkiladda ka jirtaa?
Mushkiladdu waxay ka jirtaa arrintaana waxaan rabaa waraysigan dowladdu inay u dhaga nuglaato, hay-adaha amniga u dhaga nuglaadaan, madaxweynuhu inuu waxaa la rabaa asagoo amar cad soo saaro. Waxay u dhaga nuglaanayaan magaaladii waxaa jooga boqolaal ciidan baa joogta oo qoloba qoloba qolo aan ka amar qaadan. Haram Cad baa jooga niman yihahdo, Gorgor baa jooga, Duufaan baa jooga, kuwa Alfa Group baa jooga, kuwa la yihahdo muxuu ahaa Gaashaan miyuu ahayo dhinac kale ka muxuu ahaa booliisaha jooga. 100 ciidan oo kala kalara oo qoloba tuuta nooca wadataa jooga aan kala amar qaadan oo qoloba meel laga xukumo. Ilaa ciidamadaas la mideeyo, kow waa in la mideeyo horta ciidamadaas. Labo, waa in laga mamnuucaa magaalada gudaheeda hal qof oo qori wato oo tuuta wato, waa in laga mamnuucaa.
Keliya ninka askariga oo booliiska oo magaalada marhaya laftigiis waa inuusan qori qaadan, waa inuu asagoo tuutuusa amniga sugahayo dadkii la socdo. Laakiin waxa khaladaadka ugu weyn waxa keenaya oo aan la isku oo ciduna cid ku khalda, ciduna cid la hadli karin. Haddii intaasoo ciidan oo kala gedisan baa magaaladii yaacahaya oo nin walba qori wataayo, koox koox loo socdayo, baabuurtii bay saaran yihiinoo militarigii meel baa muxuu ahaa baramadiisii yaacayaan, booliiskii meel bay yaacayaan, intaas oo ciidan oo kala gedisan oo hubaysan baa magaaladii yaacahaya. Taasaa marka waxay keentay in la kala garan waayo kii wax qarxinaya, wax dilhayay iyo kii ciidanka ahaa baan la kala sooci karin. Marka magaalada ilaa laga mamnuuco oo la yidhaahdo cid allaale iyo ciddii qori lagu dhex arkay magaalada asagoo marhaya bartiisa waa in lagu toogtaa oo ciidamo khaasa loo xilsaara maahane, arrintan weligeed waa soconaysaa, lamana xakameyn karo.
Waxaad ii sheegtay inta aysan qaraxa dhicin ka hor, waxyar ka hor, inaad goobta mar aad ku sugneed, isla markaana dadku waxa ay sheegayeen iyo waxyaabihii indhahaaga aad ku aragtay, bal wax nooga sheeg.
Horta meesha agteeda horta anigu degana, meeshana maalintii shalay qaraxu dhacayay kama fogeen qaraxa meeshuu dhacay, markee waa meesha loo duguhama tagto oo loo magaciisoobo. Horta nimanka halkaa soo galay dadkoo dhanna waa u jeedin, qof aan u jeedin lama arag. Ummadoo dhan, caruuraha u jeeday, habaraha u jeeday, ganacsatadoo dhan baa u jeeday markay meelaha marmarahayeen. Laakiin dadku haddee waxay u haysteen, aniga laftiga xataa kula hadlay waxaan u haystay oo dadku lahaayeen nimankan tuutahan qabo waa tuutihii ciidanka Eritrea ka yimid baa dadkoo dhan lahaayeen. Qof walbana dee wuxuu haystay ciidankii Eritrea ka yimid, maadaama tuutaha ay wataan ay isku nooc ahaayeen. Dadkoo dhan waxay u haysteen haddee ciidankii Eritrea ka yimid oo qaraabasalaam meesha u yimid baa dadkoo dhan u haysteen. Ummadoo dhan waa ujeeda. Qof hadda caawa Xamarweyne haddii la tago qof aan arrintaa kuu sheegin ma lahan. Haddee dadka markuu saas yahayna qofkii lagama shakii karo, maxaa yeelay meesha waxaa jooga ciidamo tiro badanoo maaragtay dharkii booliiska qabo ama dhar kaloo cagaaran qabo oo carada waardiyeeye oo kuwii gobolka waardiyenayay, kuwo kaloo niman madaxa la socdo oo iyana labisan, waxaasaa meesha isdhex yaacayay. Waa midaan leeyahay ilaa ciidanka laga mamnuuco magaalada, nin tuuto qaba laga mamnuuco, waxaas waa soconayaan. Marka nimankaasu waxay qabeen tuutahaas ciidanka militarigay qabeen, saddex ka miduhuna waxay xirnaayeen bahashan baaggaahoo maaragtay dharka lagu garto, garbaha lagu xirto, dhabarka la saarto bay wateen. Niman marka waxay u ekaayeen iska soo dhigeen niman maaragtay haddee ciidan ahoo maaragtay wax gadanhayo kaleeto, suuqa wax ka gadanhaya iska soo dhigeen. Dee nin askariyo halkaas dharkii askariga qabo oo labisan oo tuutihii qabo oo buudkii qabo oo koofiyadii qabo oo labisan, nina kuma dhiiranayo, ma odhanhayo shacabka waryaa maxaa tahay, ma oran karo. Ciddii oran lahayd oo dabageli lahayd waa hay-adihii amniga u xilsaarnaa oo kontarooli lahaa oo odhan lahaa war nimankan dharkan wata magaalada ma soo geli jireen, maxay yihiin odhan lahaa, tiibaa meesha ka maqan. Laakiin dadkaa shacabkaa oo shalayta Xamarweyne joogay dhammaan ciidankaas waa la arkay, qofaan aragna ma jirin. Haddii marka qof ku dhiiran karo oran karo ma Shabaab baa tahay, cadow baa tahay, midna ma jirin. Maxaa yeelay meeshao dhan baa wada ciidan, saldhiggii booliiska u dhowow, askar badan baa yaacaysa, kuwii gobolka ilaalinayay. Marka taas khaladaadku horta halkaasuu ka jirin. Marka dee meeshii waxaa marka ka maqan hay-adihii sirdoonka oo waxaan dabageli lahaa oo ogaan lahaa oo oran lahaa war nimankaanu maxay yihiin baa meesha ka maqan.
Dadka waxay sheegayaan waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah sidee ku fududaatay in halkaasi raggaasi marka horeba ay yimaadaan amaba la keena. Su-aalo badanaa ka dhashay inta badan markii weerar ay dhacaan.
Waxba yaan taa su-aal weydiin, waa hal arrin meeshu waa taxardar la-aan iyo feejig la-aan iyo dabagal. Waxaan maxay ahaayeen iyo wixii ciidankii wixii dabageli lahaa ama ogaan lahaa, ama markii la yihahdo qarax baa meel hebel ka dhacaya, ciddii la rabay inay riboodka geeyaan oo ay meesha tagaan oo ay dhaqdhaqaaqa la socdaan, tiibaa meesha ka maqan. Waxaa ka maqan waa isku xirnaantii ciidamada meesha ka maqan. Waxaa ka maqan hay-addii intelligencega oo sirdoonka oo waxaan ogaan lahaydna meesha waa ka maqanta. Dee adeer, taa haddaan la helin dee waddanku fowdo saas ku soconaya. Waa in la helaa hay-ad u tababaran oo waxaan taqaan oo hay-addii sirdoonka ahayd oo shaqadan iska lahayd oo ogaan lahayd oo waxaan dabagalka ku samayn lahayd oo meel kastoo gobolka Banaadir onahay ay ka shaqaynayaan iyadoon laqoon dadka iska cado dhar caddaa baa meeshii ka maqan. Haddii hay-addaasu saa u shaqayn lahayd oo sidii caadiga u shaqayn lahayd, wax badan baa meeshaan iska bedeli lahaa. Waa nasiib daro marna madaxtooyada qarkeedii in maaragtay wixii loogaa ka dhacaan.
Gobolka Banaadirna waxa weye waa gurigii labaad oo dowladda weeye, waa xaruntii labaad oo madax wadanka looga taliyo, waa meelaha ugu khatarsan oo runtii u baahan sida madaxtooyada loo ilaalinayo iyana in loo ilaaliyo ahay oo loo ilaaliyo. Maxaa yeelay waa xaafiiskii labaad oo dalka ugu sarreeyey oo ugu sarreeyey weeye, oo wax laga maamulahayey oo gobolka Banaadir laga maamulahayay. Dadku waxay u haystaan gobolka Banaadir meel xaafiis caadiga isaga haystaa. Dadku waa inay ogaadaan gobolka Banaadir xaafiiskaas dowladda hoose inuu yahay xaafiiskii labaad oo wadanka looga talina inuu yahay. Dadku waa inay horta taa ogaadaan. Sida madaxtooyada loo ilaaliyo ama sida airboortka loo ilaaliyo ahayd in xaruntaa loo ilaaliyo. Haddana dowladda waxaa madaxda ugu sarreysa ku boorinaya waa in sidaas loo ilaaliyaa meesha gobolka Banaadir loo ilaaliyaa sida madaxtooyada iyo airboortka loo ilaaliyo.